Dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaa tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Faysal Cali, kana tirsan maamulka Cali Jirde Hotel, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha beriga, taas oo soo kordhisay hannaan casri ah oo loo bixinayo cashuurta, oo aan kaga raysannay shaqaalihii sida maalinlaha u imanayey xafiisyada, isla markaasna soo kordhiyey annagoo xafiisyadeeda joogna inay noo soo diraan fariimo oo ay nagala soo xidhiidhaan taleefanadayada gaarka ah, annaga oo xisaab celinta iyo lacag bixintaba ku bixinayna hababka casriga ah ee portalka iyo e-cashierkaba.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Maxamed, kana mid ah maamulka shirkadda Somcable, gaar ahaan xafiiska shaqaalaha. Waxaana halkan hambalyo iyo bogaadin aan ugu daraynaa Wasaaradda Maaliyadda, qeybteeda waaxda cashuurta, oo inta badan aanu ka wada shaqeyno cashuur bixinta shaqaalaha. Intii hore wasaaraddu waxay noo soo diri jirtay shaqaale, shaqaalahaasoo annagoo de shaqadii ku guda jirna ay noogu jaamgarayn jireen, iyaguna shaqadoodii ay kasoo bixi jireen. Waxaan wasaaradda aanu aada ugu hambalyeynaynaa casriyeynta ay casriyeysay hanaanka bixinta cashuuraha, taasoo ay noogu soo kordhiyeen saddex qodob. Kow, inay marka hore ay noo soo diraan fariimo noo sheegaya in cashuurtaan bixino. Mar labaad, inayna soo qaraacaan nambaradeeda caadiga ah. Mar saddexaadna, inaan anagu aan xisaab celintaani ku celino hab portal ah, kadibna aan u dirno lacagtii hab e-cashier.
Anigoo magacaygu yahay Jibriil Axmed Ismaaciil, kana tirsan shirkadda Samanaag General Trading Company, qaybta human resource-ka, waxaan Wasaaradda Maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga uga mahad celinayaa hababka fudud ee hadda nidaamka cashuur bixinta oo hadda ah mid online ah, payroll-ka oonu ku bixino annaga oo xafiisyada fadhina. Hababka markii horena aanu ku imi jirnay in waqtiyada nalaga mashquuliyo shaqada iyo in halkan lagu yimaado oo iyadoo askar ay wadato, hadda telefoonna loo soo diro, fariin telefoonka noogu soo dhacda ayaa anagoo xafiiskayga fadhina shaqada ka qabsanaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guud ahaan Wasaaradda Maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga, hababka fudud iyo nidaamka inoo soo rogan hadda.
Anigoo magacaygu yahay Cabdi Xuseen Maxamed, kana tirsan maamulka shirkadda Set General Trading Company, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa nidaamka cusub ee casriga ah ee cashuur qaadista ay samaysay Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha berigu. Nidaamkaasi oo noo sahlaya annagoo xafiiska iyaga fadhina oo iska shaqaysanayna inuu noo soo dhaco text message nalagu leeyahay lacagtii caynka iyo caynka ahayd ama payroll taxkii ama lacagtii caynka ahayd ayaa lagaa rabaa ee iska soo bixi. Annaguna isla markaa annagoon xafiiska iyaga ka kicin aanu lacagtii sidaa ku dirno oonu ku bixinno, kuna helno message na lagu soo diro annagana warqaddii lacag bixinta, invoicekii lacag bixinta. Aad iyo aad baan nidaamkaasi ugu faraxsannahay, ugana mahad celinaynaa waaxda cashuuraha beriga, annagoo kaga raysanay nidaamkii ahaa in shaqaale iyo lasoo diro askar oo ay marmarka qaar albaabada noo xidhaan oo aanu marmarka qaar maronno annagoon meeshaba gaadhin.